Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay darsigii 20aad ee kitaabka Sunan Atirmidi. Waxaanan soo gaarnay abwaabulwitri, witriga abwaabtiisa. Kitaabka Sunan Tirmidi wuxuu kaga duwan yahay kutubta kale axaadiistu ay ku qoran yihiin, so wuxuu isticmaalaa abwaab, baabab la jamciyey, meesha kutubta kale iyagoo ay u isticmaalaan kitaab iyo baab. Abwaabul witri marka baabab badan oo witriga axkaamtiisa ku saabsan oo laga yaaba inay axaadiis badan yihiin ayuu ku keeni doonaa. Wuxuu keenayaa ilaa iyo axaadiis waxa weeye afartameeye ka badan ama afartameeye ku dhow oo kulligood ka hadlaya axkaamta witriga keliya. Witri waxaa loo jeedaa salaada dheeriga ah ee halka xaba ah ee lagu gabagabeeyo salaatuleylka. Haddii saddex la isku xidhayo, haddii shan la isku xidhayo, haddii toddoba la isku xidhayo, salaadaha halka xaba ay la socoto ee habeenkii lagu gabagabaynayo ayuu witri u jeedaa. Marka waxaa jira salaatu lleyl iyo qiyaamu lleyl iyo salaatu tahajud iyo salaatu taraawiix iyo salaatu lwitri. Intaasoo dhan waxaa loo jeedaa oo loo isticmaalay salaadaha la tukado bacda alcishaa ilaa tuluuci alfajr. Salaatu lleyl iyo qiyaamu lleyl baa asal u ah. Tahajudkuna waa salaatu leylkii oo saq dhexe loo soo kacay markii la seexday kadib. Taraawiixduna ramadaanta ayay khaas ku tahay. Witriguna waa salaad kasta oo habeenkii la tukado oo xabad lagu gabagabeeyey. Saasay kala yihiin. Marka cishaha markii la tukado laga bilaabo ilaa iyo waa beriga dambe, intaasba way bannaan tahay salaatu leyl iyo qiyaamu leyl iyo tahajud iyo taraawiix iyo witriba. Baabu maa jaa fi fadli lwitri. Qaala raximah llahu xadathana Qutayba qaala xadathana Leyth bni Sacd can Yaziid bni Abi Xabiib can Cabdillaahi bni Rashid Zarfiy can Cabdillaahi bni Abi Murata Azarfi. Labadoodaba waa la daciifiyaa, ree Zarfi ku dhammaanaya. Can Khaarijata bni Xudaafata annahu qaala kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faqaala ina Allaha amadakum, Ilaahay wuxuu idinku siyaadiyey salaadihii jiray, Ilaahay wuxuu idinku kordhiyey, uu idinku badiyey bisalaatin hiya khayrun lakum min xumrun nacam. Geela kiisa cascas baa loo jeedaa, nacamkan hadda geelaa loo jeedaa, midabkiisuna waa midabka uu geelu u badan yahay. Carabtuna geela waa jeclaayeen. Shaygii aad jeclaydeen ee xoolaha ka mid ah salaad idinka khayr badan ayuu Ilaahay idinku siyaadiyey. Waa maxay? Hiya salaadaasi alwitru, witri weeye. Jacalahu allaahu lakum fii maa bayna salaati alcishaa, inta cishaha markii la tukado ilaa an yatluca alfajru, waagu intuu dhasho. Marka inay khayr badan tahay, inay bacda alcisho tahay, ilaa tuluuci alfajri in la tukan karo, kulli waa saxiix. Laakiin sanadkan hadda uu ku keenay Tirmidi ayaa labadaa nin ku jiraan, laakiin sidiisa kale xadiiska macnaha uu sheegayo oo dhan waa saxiix. Sidaa darteed saxiix ligayrihi baa la yidhaha. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayrata wacabdillaahi bni Camrin wa Buraydata wa Abi Basrata Alghifaari saaxibi nabiy sala allahu alayh wasalam. Xadiidu Khaarijata ibni Xudaafa xadiidun gariibu laa nacrifhu ila min xadiidi Yaziid bni Abi Xabiib. Waqad wahima bacdu lmuxadisiin, buu Abu Ciisa leh, Muxadisiinta qaarkood way wahmiyeen oo way ismoodsiiyeen fii hada alxadiidi. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Rashid Azuraqi buu yidhi, wa huwa wahmun zarfi weeye. Wa Abu Basrata Alghifaari rajulun aakhar weeye, isaguna waa nin kale oo can Abi Dari buu ka wariyaa, wa huwa ibni akhi Abi Darin, Abi Dari baa adeero ah. Marka kaasna abtirsigiisiibuu kuu sheegay. Baabu maa jaa ana alwitra laysa bixatmin, laysa biwaajibin, laysa bifardin. Labadaba xatmiga waa loo isticmaala, farad, waajib inuusan ahayn. Axaadiista sheegaysa witrigu inuusan waajib ahayn, wuu fadli badan yahay laakiin waajib maaha. Sideedaba wax salaadaho waajiba shanta salaadood baa ka jira, in la nadro mooyeen. Hadii la nadro, nadarkii de waa la fulinaya. Qaala raximah llah: xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Bakr bni Cayaashin qaala xadathana Abu Isxaaq Asabiici can Caasim bni Damra can Caliyin qaala: alwitru laysa bixatmin. Cali baa hadda hadalka wata, laakiin wuu marfuuc buu ka dhigi doonaa. Alwitru, witrigii, laysa bixatmin, waajib maaha, ka salaatikum lmaktuuba waa kaas, walaakin sanna rasuulu llahi sala allahu alay wasalam baa jideeyey. Qaala, wuxuuna yidhi markuu jidaynayey: ina Allaha witrun yuxibu lwitra faawtiruu witriya yaa ahla alqur'aan, dadka qur-aanka yacni u saaxiibka ahow, witriya buu yidhi. Xadiiskaas waa saxiix. Dadka qur-aanka ahalkiisa maxaa laga wadaa marka? Waxaa looga jeedaa dadka qur-aanka ku xidhan ee qur-aanka yacni waxa weeye niyada ku haya, axkaamtiisa, dhaqankiisa, barashadiisa ku xidhan. Si guud saasaa loola jeedaa, oo dee muslim oo dhan buu noqonayaa. Marka haddii maxaanku idhaahdaa lasii jilciyana, dadka qur-aanka yaqaana ee xifdisan baa dee salaatuleylku u macaan yahay, sababtoo ah qur-aankii bay hayaan iyagaa, maxaanku idhaahdaa, ina naashi'ata alleyli bay samaynayaan. Nusuusna de way ku soo aroortay qofka qur-aanka yaqaana ee haddana ku sigta inay salaada subax ka tagto, nusuus ceebaynaysa baa soo aroortay. Xadiiskaas marka waa saxiix. Xadiiskan marka waxaa laga fahmay koo, witrigu inuusan waajib ahayn; laba, in dadka qur-aanka yaqaana witriga ay ku dadaalaan oo dadka kale ay kaga duwanaadaan. Qaala: wafi lbaabi can ibni Cumara wabni Mascuudin wabni Cabaasin. Xadiidu Caliyin xadiidun xasan. Warawaa Sufyaan athawriy wagayruhu can Abi Isxaaq can Caasim bni Damra. Sanad kale weeyo meesha Abubakr ibni Cayaash iyo Sufyaan iyo ku jiraan. Can Caliyin qaala: alwitru laysa bixatmin ka hay'ati asalaati almaktuuba, walakin sunnatun sannaha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Marka dee Abu Ciisa Sufyaan ma arag, sanad buu keenayaa sidii caadada ahayd. Qaala, wuxuu yidhi: xadahanaa bidalika Bundaarun qaala xadahanaa Cabdiraxmaan bni Mahdiy can Sufyaan athawri. Riwaayadaasina iyaduna waa xasan. Wa hada asaxu min xadiidi Abi Bakr bni Cayaash, waa kii baabka uu ku bilaabay, kana igala qurux badan buu yihi xagga sanadka, inkastoo labaduba ay sugan yihiin. Waqad rawaa Mansuur ibn lmuctamir isaguna can Abi Isxaaq naxwa riwaayati Abi Bakr bni Cayaash. Marka Abi Isxaaq Asabiici waxaa ka warinaya Abubakr ibni Cayaash, Sufyaan Athawri iyo Mansuur ibn Muctamir. Markaas kadib uu sanadku sidiisii ahaanaya. Baabu maa jaa fi karaahiyati nawmi qabla alwitri. Karaahiya inay ku soo aroortay intaan witri la tukanin in la seexdo. Waa qofkii witrigu joogto u ahaa oo rabay inuusan witrigiisa hilmaamin, in loo sunneeyey intuusan seexan inuu tukado. Laakiin waa qofkii rabay qabl, maxaan ku idhaahdaa, intuusan seexanin oo maxaa dadka witriga tukanaya waa labo. Qof hormarsanaya markii salaada cishaa uu tukado oo labadii ragcee raatibada ay tukado, witrigiisa waa hormarsanaya. Qofkaas waa qofka ka baqaya inuu saq dhexe soo toosi waayo.
Iyo qofkii isagu la qabsaday oo Ilaahay u dhib yareeyey, dhinacaasna la xijiyey oo markaas saq dhexe soo toosay, kaa isaga hadda karaahiye kuma ah. Laakiin kan kale hadduu hormarsanayo inuu seexdaa u rabo. Karaahiyadanina hadda tii taxriimka ahayd maaha een soo marnay oo salafku taxriimka u isticmaalayeen, sababtoo ah dad gooniya way waxaa hadda laga hadlaya. Qaala raximah llahu xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Yaxya bni Zakariya bni Abi Zaa'ida can Israa'iil can Ciisa bni Abi Caza can Shacbiy can Abi Thawrin Alasdi can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala amaranii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an uutira qabla an anaama. Nabiga ay faray buu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas waa xasan markii riwaayadda laga fiiriyay Abu Ciisa Tirmidi ee haddaynu hor taalla, xasan bay gaadhaysaa iyadu. Qaala wafi lbaabi qaala Ciisa bni Abi Caza wa kana Shacbiyu yuutiru awala alleyli huma yanaamu. Shacbi maadaama uu yahay, maxaan ku idhaahdaa, uu sanadkan ku jiro oo Abu Hureyraba loo dardaarmay inuusan seexanin isagoon witrinin, Shacbi marka dhinacaasu isxijiyey oo dadkii wuxuu noqday isagu ilaa uu witriyay aan seexanin. Saxaabo badan buu nabiga u dardaarmay inay witriga hormarsadaan, saxaabo badan buu u dardaarmay. Dhinaca kalena haddii salaatu leylka oo saq dhexe loo soo kacayana fadli kan ka weyn buu ku sheegay. Labadii waa waasic. Qaala wafi lbaabi can Abi Darin xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanu gariibu min hada alwajhi, wa Abu Thawr alasdiyi ismuhu Xabiib bni Abi Mulayka buu ku yidhi. Waqad ikhtaara qowm min ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam waman bacdahum anlaa yanaama arajulu xataa yuutira. Rajul haddii lagu yidhaahdo wax hawee ragga keliya ku khaasan uusan ahayn, rajul markaa qof baa loo jeeda, rag iyo haween markaa waa isku mid. Anlaa yanaama arajulu, qofkii muslimkaa inuusan seexan xataa yuutira ilaa uu witri. Culimada qaar baa saas ku tegay. Wa ruwiya can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala man khashiya minkum, qofkii ka baqay oo idinka idinka mid a, anlaa yastayqida min aakhiri lleyl falyuutir min awalihi. Soo ma arkayst? Waman tamica minkum, qofkii quudaraynaya, tamica bimacnaa quudaraynaya oo rajo ka qaba, an yaquuma min aakhiri lleyli, habeenka waqti dambe inuu soo kici karo, falyuutir min aakhiri lleyl. Sababtu waa maxay? Faina qiraa'ata alqur'aani fii aakhiri lleyli maxduuratun, waa lasoo xaadira, malaa'igtaa kasoo qeyb gasha, wahiya afdalu, iyadaana fadli badan, iyadaana fadli badan. Marka waruwiya can nabiy buu ku yidhi, soo ma ahayn? Waruwiya can nabiy, sanad buu u raadinayaa marka. Xadatanaa bidalika Hanaadun qaala xadatanaa Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabir bni Cabdillah can nabiy sala allahu alay wasalam. Waa sanadkaasoo waa saxiix, Imaam Muslim baa xataa wariyey. Halkaasaa marka waxaa lagu soo koobay qofkii baqaya oo isleh saq dhexe ma kici kartid, cishaa markuu tukada ha witriya ha seexdo. Qofkii quudaraynaya inuu saq dhexe soo kici karana way fiican tahay, dib ha u dhigto. Waa waasic marka, waa waasic. Oo haddii habeen habeen ay isugu kaa toosto oo aad is aragtid adigoo soo kici karana, awalna fiidkii witrin jiray, mushkila male. Kulley witrin baa lagaa rabay, saq dhexena way fiicnayd, laakiin meesha lagu tukanayo, waqtiga la tukanayo haddii la joogteeyo naftaa la qabsata, fiican tahay marka. Baabu maa jaa fi lwitri min awali lleyli wa aakhirihi. Hadda xadiiskii hadda uu keenay yuu baab u samaynaya, laakiin si kale buu nebiga uga soo arooray calayhi salaatu wasalaam in witrigu uu bannaan yahay habeenka awalkiisa iyo aakhirkiisa. Awalkiisu marka waa maxay? Waa markii cishaa la tukada kadib. Aakhirkiisuna waa maxay? Waa ilaa adinka dambe uu dhaco, intuusan dhicin way intaa u dhaxaysa. Mar baan xasuusta aan taraawiixda tukanay bayna almaqrib waalcishaa, markii moogtahay shareecada ay kugu cusub tahay oo waxa weeye sidii waagii Maka la joogo oo kale diintu ay maskaxdaada ay ugu weyn tahay. Mararka qaarkood waa ijtihaadaysaa, wixii baa kula fiicnaanaya. Waxaa weeye 20 jir markaa tahayna waxaa weeye dadka adaa ka wada sarreeyo oo inaad wax weydiisa xataa waa ku dhibaysa. Marka aniga nin dhalinyaro isla ekayn baa mushkilo jirtay, damacna inaan Ilaahay ka barino oo aan Ilaahay faraj uga raadino. Markaasaa waxaan idhi taraawiixda aynu hormarsano bayna alcishaa, bayna almaqrib walcishaa waan tukanay. Marka waxa markaad soo martid dib u xasuusatid, dhinacna waad kaga farxaysaa oo khayrka waagaasoo khayr ku fiicnaa sida loo dalbo. Dhinac kale markaad ka fiirisaan aqoontaa yareed, aqoontaa yareed. Qaala raximah llahu xadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Abu Bakr bni Cayaash qaala xadathana Abu Xasiin. Markuusan xarakaysnayn Xusein inaa u akhridaa dhici karta. Abu Xasiin way dadaaleen marka madbacadaha inay maxaanku dhahdaa ay kuwa dambe ay xarakeeyaan. Can Yaxya bni Wathaab can Masruuqin annahu sa'ala Caaishata can witri nabiy sala allahu alayh wasalam faqaalat min kulli leyli qad awtara. Horta qabsabay ku tidhi oo habeen kasta oo soo maray wuu witriyey. Xagee buu ka witriyey? Awalahu awalkiisa, wa awsatahu dhexdiisa, wa aakhirahu iyo aakhirkiisa. Kulli hada waxay u laabanaysaa leylka. Awala alleyli, awsata alleyli, aakhira alleyli. Faintahaa witruhu, inuu witriyana wuxuu ku dhammaaday xagga waqtiga, waqtigii waagu noloshiisu ay soo geeridiisu ay soo dhoweydna. Faintahaa witruhu, witrigiisu wuxuu ku dhammaaday waagii dambe uu joogteeyey. Xiina maata, markuu dhimanayay wuxuu joogteeyey fi saxari, suxuurta agteeda. Markii geeridiisu ay soo dhoweyd aakhiri leyl buu joogtay, saasuu kaga dhintay. Marka Abu Xasiin ismuhu Cuthmaan ibni Caasim alasadiy. Yaa markii hore de Abu Xasiin buu yihi moogta, waxyaabaha uu ku fiican yahay buu ka mid yahay kunyada iyo waxaas oo dhan uu hagaajinaya. Wa fi lbaabi qaala wafi lbaabi can Caliyin wa Jaabirin wa Abi Mascuud alansaariyi wa Abi Qataada. Xadiidu Caaishata xadiisun xasanun saxiix buu waa saxiix weliba Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey, saxiix keliya xataa maaha. Wahuwa aladii ikhtaarahu bacdu ahli lcilmi alwitru min aakhiri lleyl buu ku yidhi. Baabu maa jaa fi lwitri bisabcin. Ilaahay khayr ha siiyo culimadaas hore. Hal xadiis baa laga yaabaa ama hal xukun baa laga yaabaa inay 100 shay kaa tusaan. Hadda wuxuu keeni doonaa witriga 7 lagu witrin, 5 baa lagu witrin, 3 baa lagu witrin, ragcaa lagu witrin buu keenaya. Mid walba meeshuu kaa odhan lahaa in la witrin karo 7, 5, 3, 1, meeshuu hal baab kaa siin lahaa 4 baab buu ka dhigay in 7 laga dhigi karo witriga. Qaala raximah llahu xadathana Hanaadun qaala xadathana Abu Mucaawiya can ilacmash can Camri bni Mura can Yaxya bni Ljazaar can Umi Salamata radia allahu tacala canha qaalat kana nabiyu sala allahu alayh wasalam yuutiru bihalaatha casharata, 13 ayuu ku witrin jiray. Taas hadda umuus jeedo. Falamaa kabira, markuu weynaaday, wadacufa uu yaraha da'du ay tabar daraysiis, awtara bisabcin, meeshaasu hadda uga jeedaa baabka. Qaala wafi lbaabi can Caaisha, xadiiskaas de waa saxiix oo maxaan ku idhaahdaa waa saxiix. Xadiidu Umi Salamata xadiisun xasan bi, laakiin waa saxiix. Waqad ruwiya can nabiyi sala allahu alayh wasalam alwitru waxaa laga soo guuriyey bi 13 wa 11 wa 9 wa 7 wa 5 wa 3 wa waaxidatin. Waa sicnimada fiir, sicnimadooda. Cishaha markaad tukatid oo labadii ragcee sunnahayda cishaha la socotay tukatid, hal waa ku dari kartaa, saddexna waa ku dari kartaa, shanna waa ku dari kartaa, toddobana waa ku dari kartaa, sagaalna waa ku dari kartaa, 11 waa ku dari kartaa, 13 waa ku dari kartaa. In laga badin karana meel kalean ku arki doonaa oo dhexda la gelin karo ragcado badan oo laba laba ah, laakiin witrigii buu ka hadlaya. Qaala Isxaaq ibn Ibraahim macnaa maa ruwiya ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yuutiru bi 13, maxaa looga jeedaa buu salaadiisii dhannayd baaba 13 ahayde wuu ku witriyey, maxaa looga jeedaa buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi inamaa macnaahu annahu kaana yusallii min alleyli 13 rakcatan maca alwitri, saasaa laga wadaa buu yidhi, saasaa laga wadaa. Fanusibat salaatu lleyli ila alwitri baa loo nisbeeyey marka.
Wa rawaa fi dalika, wuu wariyey xadiidan can Caaishata, oo dee isagii Caaisha muusan arkin, sanadkiisiibuu ku keenay. Waxtaja bima ruwiya can nabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala awtiruu ya ahla alqur'aan buuna daliisha. Qaala inamaa canaa bihi, ya wuxuu aada ugu daneeyey oo u soo dhoweeyey qiyaama alleyli. Yaquulu awtiruu yaa ahla alqur'aan, muxuu uga jeedaa buu rabaa inuu kuu fasiray Isxaaqo. Waxaa laga wadaa buu yidhi inuu qiyaami leylka aada iyo aada u ilaalinayo, oo wuxuu leeyahay, yaquulu wuxuu leeyahay nebigu uga jeedaa inamaa qiyaamu leyli, qiyaamu leylku calaa asxaabi alqur'aan buu kusii fiican yahay. Marka dadka qur-aanka yaqaana inay dadka ka caajis badnaadaan, ya oy dadka ka akhlaaq yaraadaan, oy ka maxaanku idhaahdaa hadal bataan, inay ka dhacdhac bataan ma fiicna. Dadka oo dhan looma ogolo dhacdhaca, dadka oo dhan witri la-aan looma ogolo, dadka oo dhan dhacdhaca looma ogolo, laakiin yay kusii fool xun tahay dad qur-aankii haya. Qofkan qur-aanka haya wax weyn buu hayaa, faqiirna ma aha, faqiirna ma aha. Oo waxa weeye qof qur-aanka yaqaana hadduu faqiir inuu yahay isu haysto, wax badan baa ka qaldan, wax badan baa ka qaldan. Wayna dhici kartaa in intuu Ilaahay fiiriyo qur-aankan laga yareeyo, marka maadaama qur-aanka uu ku qanci waayey in laga yareeyo way dhici kartaa. Qur-aanku wax sahlan maaha. Baabu maa jaa fi lwitri bikhamsin buu yidhi. Qaala raximah llah waxadatanaa Isxaaq bni Mansuur ilkawsaj qaala akhbaranaa Cabdullaahi bni Numayrin qaala xadatanaa Hishaam bni Curwa can abiihi Curwa can Caaisha qaalat kaanat salaatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam min alleyli 13 rakcatan. Markii hore maxayna tidhi? Wuu ku witrin jiray soo maahay? Haddana maxay tidhi? Salaadiisii baa sida ahayd. Isxaaq markuu fasirayay kanuu kaa kale ku fasiray. Qaalat kaana salaatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam min alleyli 13 rakca yuutiru min dalika bikhamsin. Waa meesha baabka uga jeeda. Intuu laba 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 tukado uu shan soo reebi jiray, shantaasuu witri ka dhigi jiray. Weliba shantaasee buu yeeli jiray? Laa yajlisu fii shayin minhunna, ma fadhiisan jirin shantaa wax ka mid ah atixiyaad uma fadhiisan jirin ilaa fii aakhirihin. Marka inta aada witriga ka dhigatay waa isku xidhi kartaa, hal atixiyaad waa u samayn kartaa, saddexda hal atixiyaad waa u samayn kartaa, shanta waa u samayn kartaa, toddobada waad u samayn kartaa. Waa waasic, waasic wey. Faidaa adana almuadinuna qaama, markuu muadinku addimo fasallaa, wuu istaagi jiray, fasallaa ragcatayni khafiifatayn, laba ragco oo salaadii subax ka horeysay oo khafiifa buu tukan jiray. Xadiiskaas dee waa saxiix, Muslim baa wariyay. Qaala wafi lbaabi can Abi Ayuuba Alansaari xadiisu Caaishata xadiisun xasanun saxiix. Waqad ra'aa bacdu asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wagayruhum alwitra bikhamsin wa qaaluu laa yajlisu fii shayin minhuna ila fi aakhirihin. Midda ugu dambaysa mu fadhiisanay. Ogo haddaa markay saas leeyihiin ma diidana in la kala goyn karo, laakiin waa khiyaar. Baabu maa jaa fi lwitri bihalaatin, saddex. Saddexda lafteeda waa la isku xidhi karaa, waana la kala goyn karaa, laba atixiyaad waa laga dhigi karaa, laakiin waa in la salaama naqsadaa waajib ah. Kaa laba tukatid waa inaad salaamo naqsatid. Wax saddex ragco la isku xidhi karo oo laba atixiyaad loo yeeli karo maqribkaa ka jira. Haddaad rabto saddexda witriga inaad isku xidho, atixiyaadkaad ka saaraysa dhexe, hal atixiyaad baa u samaynaysa. Haddaad rabto inaad kala goysana, atixiyaad baad samaynaysaa, waa salaamo naqsanaysaa, waa ka baxaysa, halkii ragcaad marka isagana u samaynaysa. Qaala raximah llah xadathana Hanaadun qaala xadathana Abu Bakr bni Cayaash can Abi Isxaaq can Alxaarith, Xaarith ibni Cabdillaahi ama ibni Cubayd, labadaasba waa la dhihi jira, midkii labadooda mid walba waa la dhihi jira. Abu Zubayr Alkuufi, ya Alxaarith Alacwar wey, habeen dhoweytaan soo marnay Xaarith Alacwar. Aad bay u daciifiyeen sheekhan, aad bay u daciifiyeen Xaarith Alacwar. Can Caliyin qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yuutiru bihalaatin Yaqra'u fiihina bitisci suwarin min almufasal. Saddex buu ku witrin jiray laguma haysta Xaarith, ee waxaa lagu haystaa alfaadan kale. Yaqra'u fiihina bitisci suwarin dheh su idaafe oo min almufasal. Fasalka maxaa looga jeedaa? Xujuraat ilaa suurati nnaas, intaasaa mufasal la yidhaah. Ya yaqra'u waa ku akrin jiray fi kulli rakcatin bihalaati suwarin, aakhiruhunnana qul huwa allaahu axad buu ka dhigi jiray. Marka riwaayaddaas Xaarith baa ku jira, Alxaarithin Alacwar aad baa loo daciifiya. Waxa laga hadlayaana waa qaabkan uu hadda sheegay ee ma aha saddex in lagu witrin karo. Qaala wafi lbaabi can Cimraan bni Xusein wacaaishata wabni Cabaas wa Abi Ayuub wacabdiraxmaan bni Abza wa Ubay bni Kacbin, wayurwa ayda can Cabdiraxmaan bni Abza can inabiyi sala allahu alayh wasalam haakada rawaa bacduhum falam yadkur fiihi can Ubayin, wadakara bacduhum can Cabdiraxmaan bni Abza can Ubayin. Way wariyay sanadkan ku hadlaya. Waqad dahaba qowm min ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam wagayruhum ilaa hada duwaa maxay biwitri bihalaatin, wa ra'w an yuutira arajulu bihalaatin. Qaala Sufyaanu: in shi'ta awtarta bikhamsin, wain shi'ta awtarta bihalaatin, wain shi'ta awtarta birakcatin. Qaala Sufyaanu: waladii astaxibu an yuutara, in lagu witriyo, bihalaati rakcaatin, wahuwa qowlu Mubaarak wa ahli lkuufa wey. Qaala raximah llahu: xadahanaa Saciid ibni Yacquub Atalaqaniyu qaala xadahanaa Xamaad ibni Zayd can Hishaamin can Muxamed ibni Siriin qaala kaanuu yuutiruuna. Isagu de waa taabici, uu kaanuu leeyahay taabiciintii ka waaweyneyd iyo saxaabadii buu ka hadlaya. Qaala kaanuu yuutiruuna bikhamsin wa bitakcatin wayarawna kula dalika xasanan. Arkaysa bannaan tahay buu ku yidhi, intuba ma kala fiicna buu ku yidhi. Sujuudaha lala yimid hadday badan yihiin, ajarkii sujuudda waa dheeri wey markaas, iyo ragcaddii iyo qur-aankii la akhriyay, laakiin xagga banaanaanta waa iskaga mid. Baabu maa jaa fi lwitri birakca. Qaala raximah llahu: xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Xamaad ibni Zayd ibni Dirham can Anas ibni Siriin qaala. Anasna de waa taabici. Reer Siriin sidoodaba reer barakaysan bay ahay, dad badan oo iyaga ah baa ruwaadda ku jira. Haddii la daraaseeyo, haddaynu ma iyaga intaan taariikhdooda soo socno aan akhrino, qoysas badan oo hadda nool baa isla yaabi laha, isla yaabi laha sida ay qoyskaasi u urursanaayeen iyo siday meel uga soo baxeen macal gabdhihii. Qoysas badan baa isla yaabi laha. Can Anas bni Siriin qaala sa'altu ibna Cumara baan weydiiyey, faqultu utiilu fii rakcatay lfajri. Oo fiirs, waxbuu ka hormarinayaa, laakiin ragcaddii waa loo iman doonaa. Daliilka wuxuu yidhi Anas ibni Cumarow, labada ragc ee fajirka ka horeysa ma dheereeyaa buu yidhi, mise waan gaabiya? Marka fiqi kaluu keenayaa Ibni Cumar oo nebiga ka sugnaaday oo aan loo dheerayn karin labada ragco wuu ka hormarinaya. Faqaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii min alleyli mathnaa mathnaa. Nebigu habeenkii laba iyo laba oo mar walba laga baxayo buu tukan jiray. Wa yuutiru birakcatin, ragcana waa ku witrin jiray. Daliilkii wakaa horta ragca ma lagu witrin karaa, laakiin wax kaluu maxaan ku idhahdaa u faa'iideynaya su-aashiisi. Wa kaana yusallii aragcatayni, labada ragcana wuu tukan jiray sida uu u fudaydinayana, waaladaanu wa kal adaan, sidii iyadoo adaanku fii udunihi dhegta uu ka saaray. Adaanka wuxuu ka wadaa iqaamada, halkaa waa inaa calaamaysat. Adinkan wuxuu ka wadaa iqaamada, waa arkaysa, sababtoo dee adinkii salaada subax waa dhacay oo labadii ragcaba ka dambaysa. Adinkan marka muxuu ka wadaa? Iqaamadii buu ka wadaa. Muxuu uga jeedaa marka? Muxuu uga jeedaa iyada oo uu ka baqayo intuu salaada ku jiraba in la aqimo, sideedii oo kale buu u boobsiin jiray. Ma arkaysa? Wuxuu u boobsiin jiray, uu u dadejin jiray siduu isagoo aqimaada ka boobayo oo isla ka gaarsii.
Gaarsii ya sida uu dadejinay u dadejinay mu'adinka aqimi doona isagoo la tartamaya oo kale buu boobsiin jiray. Su-aashii saasaa looga jawaabay. Qaala wafi lbaabi can Caishata wa Jaabirin walfadl bni Cabaas wa Abi Ayuuba bni Cabaas. Xadiiskana haddee sida uu sheegi doono Abu Ciisa Tirmidi, xadiidu bni Cumara xadiisun xasanun saxiix buu waa runtiiso, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilm min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam wataabiciin, ra'w an yafsila arajulu, waxay arkeen qofku inuu kala bixiyo, uu kala geeyo bayna aragcatayni wathalaathati, ya labada ragco iyo saddexdii ragco inuu kala geeyo. Ya runta wathaalithati waa runta, axsanta, labada ragco iyo midda saddexaad inuu kala geeyo bay doorteen buu yidhi. Sababtu waa maxay? Yuutiru birakcatin, markii ragcad buu ku witrinayaa lagu leehay. Qofkii saddex ku witrin jiray labuu tukanayaa, wuu ka baxayaa, mid buu soo reebay marka uu ku witrinaya. Saas bay qaarkood doorteen, waa qolada saddexda ragca ku witrinaysa. Wa bihi yaquulu Malikun washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Baabu maa jaaa maa yuqra'u fi lwitri. Witrigii garanay inuu salaad fiican yahay oo waxa weeye 7 iyo 9 iyo 5 iyo 3 iyo uu noqon karo, laakiin haddii saddex la doorto maxaa lagu akrinaya? Suuradahee ugu fadli badan? Ogow markuu saas ku leeyahay wuxuu kuu keenayaa suurado uu nebigu jeclaystay witriga in lagu tukado, laakiin macnaheedu ma aha in iyagu ay waajib yihiin. Suurado kale waa ku tukan kartaa oo waad khafiifin kartaa, laakiin kuwaani fadli dheeriya wataan, waa sunno labaad wey. Qaala raximah llah xadathana Caliy bni Xujrin qaala akhbaranaa Shariikun. Shariik hadee Shariik ibni Cabdillaahi Alqaadi waa la daciifiyaa, laakiin riwaayado kale oo kabaya baa jira markaan. Can Abi Isxaaq Asabiici can Saciid bni Jubayr, aclam taabiciin buu ah. Mar baan mar kalaan maxaan ku dhahdaa, mar baan u taariikhayn doonaa. Ya waa taabicigii waxa weeye uu Xajaaj ibnu Yuusuf dili jiray wey. Cabdullaahi bni Cumar oo jooga ayuu dilay, oo og oo in lasoo qabtay ka warqaba ayuu Xajaaj dilay. Marka markii Xajaaj la dilay, saxaabada qeyb ka mid oo Cabdullaahi uu ku jira waxay yidhaahdeen: qutila alyawma aclam innaasi calaa wajhi alard. Maanta waxaa la dilay adduunka dadkii saarnaa dadkii ugu cilmi badnaa nin ka mid ah. Saxaabadii baa saas le oo nool markaa, macnaha sida ay uga naxeen iyo aqoonta uu saxaabada ka xifdiyey. Tana Xajaaj gelifin buu ka siiyey. Madaxtinimada maaragta, madaxtinimadu marmar xooga indhala-aan baa ku jirta. Waxaad moodaa qofkan madaxda ah waxaan hor joogaba inuusan arkayn mararka qaarkood. Marka ninkii madax noqda wuxuu u baahan yahay inuu aada Ilaahay u baryo, uu yidhaahdo Ilaahay oo itoos, Ilaahay oo itoos, Ilaahay itoos, inuu yidhaahdo u baahan yahay. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam yaqra'u fi lwitri bisabbix isma rabbika alaclaa, waa ragcadda koobaad suu sheegi doono. Waqul yaa ayuha alkaafiruun waa ragcadda labaad. Waqul huwa allahu axad waa ragcadda saddexaad. Fii ragcatin ragcatin waa kaas, ragcad ragcad buu saa ugu qaybinaya. Riwaayaddaas waa saxiix, haba ahaato shariig haba ku jiro, laakiin shawaahid badan buu leeyahay oo tiro badan. Qaala wafi lbaabi can Caliyin wacaaisha wacabdiraxmaan bni Abza can Ubay bni Kacbin weliba wayurwaa can Cabdiraxmaan bni Abza can nabiyi sala allah alay wasalam. Waqad ruwiya can nabiyi sala allah alay wasalam annahu qara'a fi lwitri fi rakcati athalitha bilmucawadatayn waqul huwa allahu axad. Ragcadda saddexaad inuu saddexdaa israaciyeyna waa la wariyey. Waladii ikhtaarahu akharu ahli lcilmi buu ku yidhi Abu Ciisaas, inta badan ahlucilmiga oo min asxaabi nabiyi sala allah alay wasalam waman bacdahu waxay doorteen witriga an yuqra'a bisabbix isma rabbika laclaa.
Waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allaahu axad. An yaqra'ana de way soconaysa, wax dhiba ma laha labada wejiba. Yaqra'u waa akhrinayaa fi kulli rakcatin min dalika bisuuratin. Qaala raximah llahu xadathana Isxaaq bni Ibraahim bni Xabiib ibni Ashahiid Albisri qaala xadathana Moxamed bni Salama Alxaraani can Khusayfin. Khusayf de waa inagii soo marnay, kaama qarsoona, kaama qarsoona, waa inagii soo marnay. Can Cabdilcaziiz bni Jurayj, isagana waxa weeye wuu ka hadli doonaa labadoodaba. Qaala sa'alnaa Caaishata biayi shayin kaana yuutiru rasuulu llahi sala allahu alay wasalam baa weydiinay. Qaalat kaana yaqra'u fi luulaa bisabix isma rabbika alaclaa, wa fi thaaniya biqul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi thalitha biqul huwa allahu axad walmucawidatayn. Marka riwaayadan labadaa nin baa ku jira, Khusayf iyo Cabdulcasiis, oo maxaan ku idhaahdaa Caaisha aan ka maqlin sida ay culimadu u badan yihiin. Laakiin markii laysu geeyo saaniidda kusoo aroortay oo dhan wuxuu noqonayaa bay yidhaahdaan saxiix ligayrihi duuna qowlihi waalmucawadatayn. Qeybtaasaan ku jira. Qaala wafi lbaabi qaala wahada xadiisun xasanu gariibu. Wa Cabdulcaziiz hada buu ku yidhi waalidu ibni Jurayjin, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj, sabaynaa soo marin, waalidkiis wey, saaxibi Cataa ibni Jurayjkii, saaxibi Cataa ama Cabdicasiis saaxibi Cataa in la baadhay u baahanta. Wabnu Jurayjna ismuhu Cabdulmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj. Marka wiilkaa ka hiqaysnaay oo ka aqoon badnaa. Waqad rawaa hada alxadiida Yaxya bni Saciidin Alansaariy can Camra can Caaishata can inabiy sala allahu alayh wasalam. Waa kaas, riwaayadaasna way jirtaa. Baabu maa jaa fi lqunuuti fi lwitri. Witriga ma lagu qunuudi karaa? Qunuud ma leeyahay witrigu? Ha, wuu leeyahay, weliba waa la joogtayn karaa, sida salaada subax laysugu haysto oo kale maaha. Salaada subax ma la joogtay mise maya? Waa inagii soo marnay inay madaahibtu ku kala duwan yihiin. Cidda joogtaysana looma haysto, laakiin witriga in qunuudkiisa la joogtayn karo khilaafkiisu ma badna, ma badna. Qaala raximah llah xadathana Qutayba qaala xadathana Abulaxwas can Abi Isxaaq Asabiici can Buraydin ibn Abi Maryam can Abi Lxawraa qaala. Waa laba taabici labadooduba, Burayd iyo Abilxawraa labadu waa laba taabici oo kala warinaya. Qaala qaala Alxasan ibni Cali ibn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, ila isaguna waa saxaabiya. Callamanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam kalimaatin buu i baray, aquuluhunna fi lwitri. Maxay ahayd? Allaahuma hdinii fi man hadayta, wacaafinii fi man caafayta, watawallanii fi man tawallayta. Ilaahayow cidda aad weli u noqonaysid iga dhig. Wabaarik lii fiimaa actayta, waxaad isiisana Ilaahay barakee. Waqinii shara maa qadayta, waxaad xukmisay sharkiisana Ilaahu iga leexi, iga badbaadi. Fainaka taqdii walaa yuqdaa calayka, adigaa wax xukmiya laakiin laguma xukmiyo. Wainahu arrinku wuxuu yahay laa yadilu man waalayta, qofaad weli u noqotay ma dulloobayo. Tabaarakta rabbanaa watacaalayta. Waa kaas riwaayaddaas hadde waa saxiix, hooyadu Abu Daawuud iyo Ibni Maaja iyo Nisaa-ina way la wariyeen Tirmidiga. Alxasan ibni Cali, Xasan ibni Cali hooyadiis magaceedii muxuu ahaa? Faatima. Faatima Cali xaaskiisa aan ka hadlay Faatima. Goorma Cali guursaday ma taqaanaa Faatima? Faatima Cali wuxuu doontay bayna Badrin wa Uxud. Dagaalkii Beder markuu dhacay, soo xoolo badan lama soo qanimaysa, xoolahaas neef buu ka helay qaniimadii, neefna nebiga ugu daray. Isagoo labadaa neef haysta ayuu wuxuu arkay inay isugu toosan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaas ka horna intuu nebiga u tegay uu ka doontay Buu nabigu ku yidhi, maxaad haysataa? Yaa maxaad haysataa oon gabadhan kugu hadleeya? Hadda waa wiilkii uu soo koriyey ee ilmaadeerka ahaayeen, laakiin maxaad haysataa waa waajib qofka guurdoonka in la yidhahdo. Soomaalidu waxay yidhahdaan awr qooqay weyd ma ah, weyd ma ah bay yidhahdaan sidiisa. Marka maxaad haysataa buu ku yidhi. Waxaan haysta waan raadinayaa buu ku yidhi. Ilaahay dagaalkii Beder buu riday, maxaa ku soo aaday? Laba awr baa ku soo aaday. Laakiin dhibku muxuu ka dhacay? Xamza waagaa waa noolaa. Waxaan u ararinaya oo dhan waa Xasan inaan sheego xilliga hooyadii la guursaday, si aad u ogaatay da'diisa markii nebigu geeriyoonay. Xamza radia allahu tacaala canhu markaa waa nool, sababta dee Uxud weli ma dhicin. Marka Cali labadii neef buu soo qaaday, ma garanay Tirmidigu inoo keeni doono fadaaisha inuu ku keenayo in kale. Labadii neef buu soo qaaday, wuxuu damcay baadiyaha magaalada Madiina inuu kusoo gurto geedkan idkhirka iyo xaabada iyo waxa inuu kusoo gurto, uu iibiyo si uu markaa uga diyaariyo wixii nebiga uu la hortegi lahaa. Meel buu ku xidhay, uu usoo diyaargaroobay labadii neef. Xamze oo meel khamri lagu cabeeyey ka soo baxay, khamriga weli lama xarimin, weli lama xarimin. Markaa meel khamri lagu cabeeyey ka soo baxay baa labadii neef soo ag istaagay. Gabadh marka khamrida wax ka iibinaysa oo aragtay Xamze inay waxoogay, yaa waxay ku tidhi, oo bahalladan maxaan ku idhaahdaa keliyahoodii iyo beerkoodii in la arka malaha waa fiicnaan lahayd bay ku tidhi. Mindi buu la soo baxay, labadoodiiba calooshii buu kasoo riday, calooshii buu kasoo riday. Weli khamrida lama xarimin. Cali baa yimid, labadii neef waa qalan yihin. Nebigu uu tegay calayhi salaatu wasalaam. Adeerkaa wuxuu sameeyey kaale arag buu ku yidhi. Soo raacay, meeshii baa loogu yimid. Kilooyin baa wuxuu insaa u fiiriyey baa wuxuu ku yidhi, oo kaalay ilaa addoommadaydii baad ahaydeen buu ku yidhi. Yaa waxaan weydiiyey, ilaa addoommadaydii baad tihiin buu ku yidhi. Maba dareensanayn. Nebigu marka waa gartay calayhi salaatu wasalaam, dibdib buu uga baxay marka, xataa ma sii jeesa, isagoo dibdib u socda iyo meeshii ka tagay. Markii dagaalkii maxaan ku idhaahdaa, marka waxa baadhis u baahan, ma intaan dagaalkii Uxud dhicin baa gabadha la siiyey, mise dagaalkii Uxud markuu dhacay baa gabadha la siiyey? Laakiin waxaad meel ku qoranaysaa Faatima, Xasan, waxay Xasan baana weyn Cali iyo Xuseen, mataano ma ahayn, Xasan baa weynaa. Waqtiga ay kala weynaayeen baa aada u yaraa, oo waxaan isku nuuga aynu nidhaahno inuu ahaa baa dhici karta, way isu dhowaayeen dadkeennu, Xasan iyo Xuseen bay la baxaan markay mataanaha yihiin. Laakiin waxaad meel ku qoranaysaa Xasan wuxuu dhashay Bederke, Uxud kadib. Markuu Beder dhacay ee Uxud dhacay kadib buu dhashay bay yidhaahdaan. Marka nebigu markuu geeriyoonayay 7 ama 8 meelahaasuu jira, waxuu ka xambaari karaa. Marka callamanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam saasuu u yidhi marka, wainahu laa yadilu man waalayta tabaarakta rabbana watacaalayta. Qaala wafi lbaabi can Caliyin hada xadiidun Xasan laa nacrifu ila min hada alwajh min xadiidi Abilxawraa wasacdiy, Abilxawraa Asacdiy wasmuhu Rabiicata bni Shaybaan. Walaa nacrifu buu yidhi Abu Ciisa can nabiy sala allahu alay wasalam fi lqunuuti shay-an axsana min hada buu yidhi. Duca lagu qunuud tana ugu fiican buu yidhi. Walaa wakhtalafa ahlu cilmi buu yidhi fi lqunuuti fi lwitri, fara'aa Cabdullaahi bn Mascuudin alqunuuta fi lwitri fi sana kulliha, sanadka dhan la qunuudi karo. Wakhtaara alqunuuta qabla rukuuc. Weliba waxaa la isweydiiyaa qunuudku sidiisaba ma rukuucda ka horba mise waa rukuucda kadib? Shaaficiyada agtooda qunuudku waa rukuucda kadib, waana wax jiro wey oo jaa-is oo bannaan oo saxa wey. Laakiin culimada qaar baa waxay qabaan intaan la rukuucin in la qunuudo. Sideedabana qunuudka macaanida loo yaqaano waxaa ka mida duco iyo tuululqiyaam, tuululqiyaam. Oo culimada qaar baa waxay leeyihiin xataa salaada subax haddaynu ogolaano subax walba in la qunuudo, waxaa looga jeedaa taagnida ha la dheereeyo, oo magaca qunuudkaba waxaa ka mida macnihiisa tuululqiyaam baa loola jeedaa bay yidhaahda. Marka way isku qabteen, ma qabla rukuuc ba mise waa bacda rukuuc? Wakhtaara alqunuuda qabla rukuuc buu doortay isagu Cabdullahi bin Mascuud, sanadka dhanna in la qunuudo.
Qabla rukuuc, rukuucda ka hor, rukuucda ka hor, iyo weliba sanadka dhan in la qunuudo. Wahuwa qowlu bacdi ahli lcilmi, wabihi yaquulu Sufyaan athawri walmubaarak waisxaaq. Inta badan ardada cilmigii Cabdullahi bin Mascuud laga dhaxlay reer Kuufa iyo reer Basre iyo baa kasoo guuriy, Sufyaan athawri, Ibn Mubaarak oo dee xaggaa shishe ka imanaya iyo wahaakada. Waqad ruwiya can Caliy bni Abi Taalib annahu kaana laa yaqnutu ila fi nisfi alakhiir aakhir min Ramadaan, isagoo inta kale maba qunuudi jir. Wa kaana yaqnutu bacda rukuuci buuna qunuudi jir. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi ilaa hada bay ku tageen, wa bihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmed. Wakaas. Baabu maa jaa fi rajuli yanaamu can ilwitri aw yansaahu. Qofkii baa laga wadaa hadda rajulka, qofkii witrigii ka seexday oo hurda ay dhaafisay ama hilmaamayba, maxaa u tala ah? Qaala raximah llahu xadahanaa Maxamuud ibni Gaylaan qaala xadahanaa Wakiicun qaala xadahanaa Cabdiraxmaan bni Zayd bni Aslam can abiihi can Cataa bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriy qaala qaala rasuulu llahi sala alla alih wasalam man naama can ilwitri aw nasiyahu falyusalli idaa dakara. Xataa haddii waagu uu baryey, waa inagii soo marnay, miyaad buuxinaysaa mise bal aragna inuu halkana ku keeno. Idaa dakara markuu xusuusto, waida stayqada markuu baraarugu hurdada ka kaco, haday maalnimo tahay iyo hadday habeen tahay waa tukan kara. Xadiiskaas waa saxiix. Qaala raximah llahu xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Cabdullaahi bni Zayd bni Aslam can abiihi ana nabiya sala alla alay wasalama qaala. Markaan haddii waxa weeye Abu Saciid iyo Cataa iyo baa ka maqan sanadkii hore. Ya man naama can witrihi falyusalli idaa asbaxa, wa hada asaxu min alxadiidi alawal bi xagga wuxuu ka wadaa sanadka kii horeba waa saxiix. Samictu Abaa Daauud Sijzi. Sijzi waxaa laga wada soo garan maysa, Sijistaan baa laga keenay, Sijistaani meesha laga odhan lahaa Sijzina waa la baneeyey. Yacni Sulaymaan ibn al-Ashcath buu ka wadaa, waa saaxibu sunan. Ya yaquulu isagoo leh sa'altu Axmed ibni Xambal baan su'aalay can Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam, xaaladiisaan wax ka weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi akhuuhu walaalkiiso Cabdullaahi ah laa ba'sa bihi. Sida wax loo naqdinaya fiir, meeshuu ka odhan lahaa waxbaa ku jira, yaa wuxuu yidhi walaalkii baan garanayaayo wax dhiba ma qabo. Macnaha isaga waxbaa ku jira meeshuu ka odhan lahaa wey, walaalkii dhib ma laha buu yidhi. Ma arkaysa. Wasamictu Muxamadan baan maqlay yadkuru isagoo sheeg, Maxamedku waa kee? Maxaa Ismaaciil Albukhaari yadkuru isagoo sheegaya can Caliy bni Cabdillaahi Almadini sheekhu Lbukhaari, isagoo ka sheegaya annahu dacafa Cabdiraxmaan bni Zayd bni Aslam, wa qaala wuxuuna yidhi Cabdullaahi bni Zayd bni Aslam ya hiqatun. Sabab maxay tahay marka? Maxay tahay? Waxaa lagu xambaarayaa dee mar kalena inuu yidhi waa hiqa, mar kalena inuu yidhi wahaakada. Ya muxuu ku sheegay? Muxuu kala qaaday? Ha, waa runtaa, cafwan, ila Cabdiraxmaan buu ahaa, cafwan. Wa qaala wuxuuna yidhi Cabdullaahi bni Zayd bni Aslam isagu oo muxuu u yahay? Waa walaalkii, waa kii uu ku lahaa ninka sheekha la yidhaahaa Axmed bni Xambal. Ya hiqatun hiqa weeye. Markaad muraayado wax ku akrinaysa, muraayadaha Ilaahay ka magangala maaragta. Muraayadaha haddaad u baahatid 3 iyo 4 iyo 3 iyo badh iyo hadday gaadhaan, waxaan ku hor yaalla mararka qaarkood wax kalay noqonayaan. Kuwan waa 3. Waqad dahaba bacdu ahli lkuufa, waana dee sababta aan u leenahay weeye dadku intaysan muraayado u baahanin waxa akhristeen, waxa akhristeen. Ya hadda haddaan iska bixiyo waxba akhrin maayo, sadar kasta hadda hal layn buu isku yahay. Waxaan arkay sidoo dhan wax qad miidhan weeyo isku taxan, hadda hal xaraf hadda kama sheegi karo, hal xaraf kama sheegi karo. Ilaahay nicmadiisa maxaa ka mid ah? Ilaahay cilmigu dadkii u furay, wax waaweyn bay ka dhigayaan. Hadda waxaa laga yaabaa in idinka ay ka waaweyn yihiin, laakiin haddana meelaha qaarkood Iska moodsiinaya. Marmar baa xataa waxaa dhacday iyagoo iigu jiraan raadiya, markay muddo 2 saac iyo 3 saac iyo oo isku xigta markaad wax akhrido, waxay kuu noqonayaan inay muraadihii kaa maqan yihiin, waa raadinaysaa. Marka dambe waxaad halkan taabanaysaa saa way ku jiraan. Waqti badan bay dadku intay yaryar yihiin ama ay caafimaadka qabaan wax badan bay haystaan. Waqad dahaba bacdu ahli lkuufa ilaa hada alxadiid waqaaluu yuutiru rajulu idaa dakara wain kaana bacda maa talacat ishamsu. Dakarada maxaa looga jeedaa? Xataa qoraxdu markay soo baxday kadib hadduu xasuusto tukanaya. Laakiin waxaan soo marnay ma 11-kii buu tukanaya mise ragcad buu ku daraya? Ragcad buu ku darayaa, sababtoo ah witri maalintii iyo ma jiro oon maqribka ahayn buuxinaya. 12 buu ka dhigayaa meeshii 11-ka ahayd, saddexdii afar buu ka dhigayaa. Waxaa kale wabihi yaquulu Sufyaan athawri: baabu maa jaa fi mubaadarati subxi bilwitri. Waagu intuusan kugu dhalanin, waagan waxaa laga hadlayaa kii salaada subax, intuusan kugu dhalanin inaad kala degdegtid salaadii witriga. Qaala raximah llah: xadathana Axmed bn Maniic ibn Cabdiraxmaan Albagawi qaala xadathana Yaxya bni Zakariya bni Abi Zaa'ida qaala xadathana Cubaydillaah bni Cumar Alcumari, waan soo maraynay way, can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala: baadiruu, kala degdega oo kala dheereeya, ka gaadhsiiya oo kale wey, ka gaadhsiiya asubxa, subaxdii intuusan waagi idinku dhalan, bilwitri, witrigii ka gaadhsiiya, oo qiradu inta idinla dheeraato, sujuuddu idiin macaanaato, yaan lidinku adimin idinkoo witri la'aan. Haadaa xadiisun xasanun saxiix buu ku yidhi, waa saxiixo, Muslim baaba wariyey. Qaala raximah llah: xadathana Alxasan ibni Caliy Alkhalaalu qaala xadathana Cabdirazaaq Asancaani qaala akhbaranaa Macmar bni Rashid can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: awtiruu, witriya, qabla an tusbixuu, intaydan waa beriisanin. Waa berigaas waa kee? Waa kii salaada lagu galay. Xadiiskaasina waa saxiix, Muslim baa wariyey. Qaala raximah llah: xadathana Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadathana Cabdirazaaq Asancaani qaala akhbarana Ibni Jurayj, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj, waa inagii soo inta badan Tirmidi haddaynaan kulli odhanin Ibnu Jurayj unbuu yidhaahda, waana Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj. Can Sulaymaan ibni Muusa can Naaficin. Meeshii waxa weeye Cubaydillaah bni Cumar baa waxaa ku jira Sulaymaan ibni Muusa. Can ibni Cumara can rasuuli llahi sala alla alay wasalam qaala: idaa talaca alfajru faqad dahaba kullu salaati lleyl walwitri wa kullu lwitr. Ya mar hadduu waagu dhasho way tagtay salaatu leyl iyo witri, faawtiruu qabla tuluuci alfajri. Riwaayadaasna haddee waxa iyaduna kuwii hore unbay la mid tahay, way sugan tahay. Wa Sulaymaan ibni Muusa qad tafarada bihi calaa hada lafdi, dhib ma laha inuu la tafaruday, sababtaa waxa uu ka hor imanayaa ma jiro. Wa ruwiya can nabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaala: laa witra bacda salaati subxi. Bal inta lagu dadaalay fiiri arrintaas, inta sanadee loo keenay. Riwaayadaasna iyaduna waa sugan tahay. Wahuwa qowlu gayri waaxidin min ahli lcilmi wey. Wabihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq laa yarawna alwitra bacda salaati subxi. Ya laa yarawnadan waxaa looga jeedaa witrigii caadiga ah ee laysku ogaa, laakiin in la qadayn karo iyada waxa weeye wuuna keeni doonaa, waana sugan tahay, waana sugan tahay. Baabu maa jaa laa witraani fii leylatin. Masale aada muhiim weeye masaladan, baahida aan u qabnaa aad bay u badantay. Laba witri habeenka ma jirto. Oo masaladan maxay ku timid? Waxay ku timid qofkii awalkii soo looma ogolayn inuu witriyo, wuu witriya, wuu iska seexday. Markuu seexday sag dhexa haddana soo kacay, wuxuu u baahday inuu cibaadaysto. Cibaadadiiba wuxuu rabaa inuu salaad ku daro. Marka see buu yeelaya? Salaadana witriga ugu dambaysiiyaa layidhi, inuu tukadana wuu rabaa. Mar labaad ma witrin karaa mise maya? Halkaasay ka timi doodu. Sideedabase hadduu gelinka hore witriyo, gelinka dambe salaad ma tukan karaa? Qaala raximah llah: xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Mulaazim bni Camr qaala xadathanii Cabdullaahi bni Badrin can Qays bni Talqin bni Caliyin can abiihi Talqi bni Caliyin qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul laa witraani fii leylatin, laba witri habeen gudihiis lama ogolo. Riwaayad xasana wey riwaayadan. Hada xadiisun xasanun gariibun. Wakhtalafa ahlulcilmi fi aladii yuutiru min awali leyl, waka qofka habeenka awalkiisa witriyey, uma yaquumu min aakhirihi, habeenka aakhirkiisana inuu salaad isu taaga raba, arrinkaasay isku qabteen. Fara'aa bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam waman bacdahu naqda alwitri, witrigii hore inuu buriyo. Ya markuu soo kacay oo seebuu u burinaya, hal ragca ugu dambaysa maaha, hal ragcu. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yudiifu ilayha, wuxuu ku darayaa witrigii hore hal ragca ah rakcatan buu keligee tukanaya. Wuxuu ka soo qaadayaa inuu tii fiidkii laba ka dhigay, waa kow. Wa yusallii maa badaa lahu, markaa kadibna wixii u muuqda buu tukanaya. Maa badaa bimacnaa maa dahara maa araada. Uma yuutiru fii aakhiri salaati, witrigii caadiga ah la imanaya, liannahu maxaa saas loo yeelaya? Laa witraani fii leylatin, xadiiskaanaan ka cararaynaa buu yidhaha. Marka way qaabeeyeen, laakiin in lagu raacay in kale aan fiirino. Wa huwa aladii dahaba ilayhi Isxaaq baa ku tegay. Wa qaala bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala alla alay wasalam wagayrihim idaa awtara min awali lleyli uma naama uma qaama min aakhiri lleyl fainahu yusallii maa badaa lahu, intii u muuqatuu tukanaya. Walaa yanqudu witrahu, witrigiisii ma burinayo. Wayadac waana dhaafayaa witrahu maa calaa maa kaana, witrigu siduu awalkii u ah ayuu u daynaya. Laakiin maxaa lagu ogol yahay? Inaad intaad rabto salaad tukatay. See loo tukanaya? Labo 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 baa loo tukanaya. Waxay daliishanayaan mataqaanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu witrigii tukaday oo aan la adimin uu laba ragca tukaday baa soo aroortay. Markaasi ka daliishanaya witrigii faraha ka qaad bay leeyihin. Wa huwa qowlu Sufyaan athawri wa Malik bni Anas wa bni Mubaarak wa Axmed, wa hada asaxu buu yidhi Abu Ciisa, tanuu rajaxaya, liannahu qad ruwiya min gayri wajhin ana nabiya sala allahu alay wasalam qad sallaa bacda alwitri, bacda alwitri isagoo tukaday baa la sheegay, witrigiina ma burinin. Taasaan raacaynaa buu yidhi. Marka laba nas baynu haysnaa, israacinu ka wada iswaafajin. Qaala raximah llahu xadatanaa Maxamed bn Bashaar qaala xadatanaa Xamaad bni Mascada can Maymuun bni Muusa Almar'iy. Almar'idaas mataqaanaa meeshay galayso, bal aan fiirino meeshuu geliyo markay u abtirinayaan, Can ilxasan can ummihi bay yidhahdeen. Xasan baa hooyadii ka warinay, Xasan Albasri. Can Ummi Salamata ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yusallii bacda alwitri ragcatayni. Tii hadda uu Abu Ciisa sheegay, sidaa darteed witrigii ma burinin buu ka wadaa. Waqad ruwiya naxwa hada min can Abi Umaamata ayaa laga wariyey, wa Caaishata wagayri waaxidin can nabiy sala allahu alay wasalam. Marka labadaa qowl baa ku jira, witrigii buu burinayaayo hal ragcuu ku darayaa, iyo maya witrigii waa sidiisii laakiin salaad kale inuu tukado waa loo ogolyahay. Markii hala kala rajaxa la yidhaahdo, tan dambaa rajaxa. Laakiin qofkii sidaa yeelana dee culimadii baa ka hadlayso, saxaabaa samaysay baa lagu leeyahay. Waxaa kale baabu maa jaa fi lwitri cala araaxila, gaadiid korkii ma lagu witrin karaa? Horey maxaan usoo marnay? Salaadaha sunnada ah gaadiid korkiisa waa lagu tukan karaa. Kii marka gooni buu nas ugu raadinayaa witriga inay dhacday in kale. Qaala raximahullah, oo salaada witriga waxaa gaadiid ma lagu tukan karaa nas loogu raadinaya salaadaha sunnaha ah ee nebigu uu joogteeyey safar iyo xadarba bay ka mid tahay. Kuwa kale oo maxaanku idhaahdaa raatibada kale inuu iska dayn jiray baa dhici jirta, laakiin witriga iyo labada ragca ee salaada subax ka horeysa sidaa darteed baa daliil loogu raadinaya gaadiidka in lagu tukan karayo in kale. Qaala raximah llah xadathana Qutayba qaala xadathana Malik bni Anas an Abi Bakr bni Cumar bni Cabdiraxmaan can Saciid bni Yasaarin qaala kuntu amshi maca ibni Cumara fii safarin baan ahaa, waan barbar socday.
Fatakhallaftu canhu, waan kadib dhacay. Mar baan markaa intaan ka hadhay wuu soo tukaday, oo wuxuu rabaa inuu gaadiidka intuu ka dego dhulka ku tukado witrigii. Markaa u yimaado Ibnu Cumar baa waayey marka. Faqaala wuxuu yidhi: ayna kunta, war xaggeed aaday? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: awtartu, waan soo witrinayo, neefkiiba intaan meel ku xidhay baan salaaddii witriga tukaday. Ya faqaala wuxuu yidhi: alaysa laka fii rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam uswa? Nebiga inaad ku dayato, ku dayasho wanaagsan soo uma rabtid? Haabaa ku jirta. Ra'aytu rasuula llahi sala allahu alayh wasalam yuutiru calaa raaxilati, hashaadi inaad iskaga tukatay ahayd buu korkeeda. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ku tukan jiray, waana saxiix oo dee Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Qaala wafi lbaabi can ibni Cabaasin xadiidu ibni Cumara xadiisun xasanun saxiix. Waqad dahaba bacdu ahli lcilm min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam wagayrihim ilaa hada, ra'aw wara'aw an yuutira alrajulu calaa raaxilati, wabihi yaquulu Shaaficiy wa Axmed waisxaaq. Gaadiidka noocuu yahayba waa lagu tukan karaa witri. Marka haddee mee way qibladii bay kasii jeesanaysaa, mushkila ma laha. Wa qaala bacdu ahli lcilmi laa yuutiru arajulu cala alraaxila, faida araada an yuutira nazala faawtara cala alard, wahuwa qowlu bacdi ahli lkuufa. Taas waa laga rajaxan yahay, waa tan hadda lagu haystay Saciid ibni Yasaar. Baabu maa jaa fi salaati duxaa. Duxadii iyo halkan ka soo galay oo maxaan ku idhaahdaa, abwaabulwitri buu soo yidhi, haddana duxa ayuu ku daray. Marka ma wuxuu islahaa baab abwaab gooniya u samee miyuu islahaa oo Tirmidi waxa weeye, mise waxa weeye salaadihii sunnaha unbuu israacinaya? Wallahu aclam. Qaala raximah llah: xadathana Abu Kuraybin Maxamed ibn Alcalaa qaala xadathana Yuusuf bni Bakr ibni Bukayr can Maxamed ibni Isxaaq saaxibu siirawi. Can markuu ku wariyo tadliis baa laga baqi jiray. Qaala xadathanii buu yidhi, hadda xadathanii Muusa ibni Fulan ibni Anasin fulan buu yidhi, wuu iska daayay. Riwaayadaha qaarkood ee wuu ka daayay fulaanta. Can camihi Thumaamata ibni Anas ibni Malik can Anas ibni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man salla duxaa 12 rakca, 12 ragca qofkii tukada duxada, bana allaahu lahu qasran min dahabin fi ljanna. Riwaayaddaa sanadkeeda aad baa loo daciifiyaa, sababta Muusa ibni Fulaanna dee waad u jeedaa yaa wayuqaal ibni Xamza baa la yidhi fulaankaas, marka ayaa la garan waayey iyo isagaba aad baa loo daciifiyaa runtii. Qaala wafi lbaabi can Ummi Hanin wa Abi Hurayrata wa Nucaym bni Xamaarin wa Abi Darin wa Caaisha wa Abi Umaama wa Cutba ibni Cabdi Assulamiy wa bni Abi Awfa, Cabdullahi bni Abi Awfa, wa Abi Saciidin wa Zayd bni Arqam wa ibni Cabaasin. Xadiidu Anasin xadiidun gariib laa nacrifu ila min hada alwajh. Waa la daciifiyaa riwaayadaas markii Tirmidiga ay tahay. Qaala raximah llah: xadathana Abu Muusa Maxamed bn Muthana qaala xadathana Maxamed bn Jacfarin qaala akhbarana Shucba can Camr bni Mura can Cabdiraxmaan bni Abi Layla qaala: maa akhbaranii axadu anahu ra'a nabiya sala allahu alayh wasalam, qof saxaabadii kamidii iima sheegin nebigu yusalli duxaa, inuu duxa tukaday, ilaa Ummi Haanin, Ummi Haanin mooyeen. Fa inahaa iyadu xadatat, waxay sheegtay ana rasuula allahi sala alla alay wasalam dakhala beytiha, inuu soo galay yowma fatxi Maka, faاqtasala, uu qubaystay, fasabaxa hamaana rakacaatin, fasallaa bay ka dhigantay sabaxadu, wuu tukaday 8 ragcadood. Maa ra'aytu sallaa salaatan qatu akhafa minha, sidii uu nabigu u tukan jiray si ka khafiifsan sidaanu maalintaa u tukaday ma arag bayt. Waxyaaba badan baa kulansaday oo maalin dagaal weeye, magaaladii Makaa la furtay, howlo badan baa yaalla, shukri buu u tukaday, duxuu u tukaday, labada waa la isku qabtaa, masalaad shukri bay ahayd, masalaad duxay ahayd. Gayra annahu kaana yutimu rukuuca wasujuuda, khafiifnimada ha u qaadanin bay tidhi rukuucdii sujuudda inuu khafiifiyey. Riwaayaddaas waa saxiix inuu maalintaa nabigu tukaday 8 ragco, Muslim iyo Bukhaariba waa wariyey. Marka meeshan uu leeyahay la iima sheegin inuu nabigu duxa tukaday Umuhaani mooyeen, waa intii isaga u sheegtay.
Saxaabadii kaleen isaga uusan wax ka maqal ayaa soo wariyey. Hada xadiisun xasanun saxiix buy. Marka salaatu duxa way jirtaa, tiradeeda waa la badin karaa waana la yarayn karaa. Wakaana Axmed buu yidhi, Axmed waxaad moodaa, Imaamu Axmed ra'aa inuu u maleeyey oo u qaatay asaxa shayin, shayka ugu saxiixsan fii hada albaabi xadiida Ummi Haanin inuu yahay. Markii laga hadlayo salaatu duxa, axaadiista lasoo wariyey ee duxada ka hadlaysa, Axmed wuxuu doortay kan Umuhaani inuu ugu saxiixsan yahay. Wakhtalafuu fii Nucaymin bay isku khilaafeen, faqaala bacduhum Nucaym bni Khamaarin wa qaala bacduhum ibnu Hammaarin. Sanadkuu ku jiraa aynu soo marnay. Wayuqaalu ibnu Habbaarin wayuqaalu ibnu Hammaamin, wasaxiixu buu ku yidhi Abu Ciise ibnu Hammaarin can Khaalid bni Macdaan can Jubayr bni Nufayrin can Abi Dardaa can Abi Darin, saxaaba kala warinaysa, can rasuuli llahi maya, can Abi Darda wa Abi Darin way isla warinayaan, can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam can illaahi tabaaraka wa tacaala, xadiisulqudsi bay ka dhigeen, annahu qaala ibna aadam yabna aadam, ya-dii baa ku jirta, yabna aadam irkac lii arbaca rakacaatin min awali nahaar, ii rukuuco tuko, akfika aakhirahu, aakhira nahaar aan ku kaafiye afar ragca tuko buu yidhi. Marka riwaayadaasoo oo xadiisulqudsi ah weliba iyadu waa sugan tahay. Marka imisaan haynaa hadda? 8 iyo 4. Hada xadiisun xasanun gariib, laakiin waa saxiix. Qaala raximah llah xadathana Maxamed ibni Cabdilacla Albisriy qaala xadathana Yaziid ibni Zuraycin can Nahaas ibni Qahmin can Shadaad ibni can Shadaad Abi Camaar can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam man xaafada calaa shufcati duxa, shufcada dhabankeeda wey, yacni labalabadeeda. Shufca waa labo, waa labo, Soomaaliga waa dhaban iyo kisi waa ka loo kala qaado. Gufira lahu dunuubuhu, dembigiisii waa loo dhaafaa. Wain kaanat haba ahaato mithla zabadi lbaxri, daad xoorta oo kale. Zabadku waa waxa xumbada iyo qashinka iyo badda dul sabaynay, kaasba ha ahaado hala ekaadee waa loo dhaafayaa. Laakiin sanadkan waxaa ku jira ruwaadda waxaa ka mid ah Nahaas ibni Qahmin, washadaadna waa ku jiraayo lam yasmac min Abi Hurayra, labadaasaa isku darsamay. Nahaas oo daciifa iyo Shadaad oo isagu maxaan ku idhahda uu ka warinayo oo maxaan ku idhahda aan Abu Hureyre wax ka maqlin, labadaasaa lagu haysta. Laakiin laba ragca inay duxa jirto iyadu waa suganta. Warawaa Wakiicun wanadru ibni Shumaylin wagayru waaxidin min ala'ima hada alxadiida can Nahaas bni Qahmin walaa nacrifu ila min xadiidihi. Qaala raximah llah xadathana Ziyaad ibni Ayub Albaghdadi qaala xadathana Maxamed bni Rabiica can Fudayl bni Marzuuqin can Catiyata Al-Cawfi, isagana haddee Catiya isagana culimada la daciifiyo ku jira, can Abi Saciidin Alkhudriy qaala kaana nabiyu sala alla alay wasalam yusalli duxaa xataa naquula, ilaa iskaba nidhaahno laa yadacuhaa, maba daynayo, maalin walbuu tukan jiray buu ka wadaa. Wayadacuhaa, haddana wuu iska dhaafi jiray, xataa naquula, ilaa aan ka nidhaahno laa yusaliiha, malaha maba tukanaya bishaan. Haddii la qaato xadiiskan wuxuu noqonayaa duxada, laakiin haddee camal uu nebigu tukaday, camal uu sameeyey baan odhan lahaa, uu ka tegay aada looma soo warin. Hada xadiisun xasanu gariib wey, laakiin riwaayadan waa la daciifiya. Hadda Abu Ciise riwaayadihii ka hadlayay laba ragco oo duxada ah si sariixa umuusan keenin. Qaala raximah llah wuxuu yidhi baabu maa jaa fi salaati cinda annawaazil. Nawaazil wuxuu ka wadaa masaa'ibta, cinda nuzuul ya. Baabu maa jaa fi salaati cinda annawaazil, cinda zawaal, saxiix nun buu ii akhriyay aniga, cinda zawaal waa saxsanta, raalli ahaada wixii qaldan waa inay ugu baraarujisaan.
Baabu maa jaa fi salaati cinda azawaal. Wasaan idin sheegayo istaa marinaya. Cinda azawaal buu ka dhigay. Zawaal marka maxaa loo jeedaa? Markii qoraxdu ay saa u zuushaba salaada la tukado. Ogow hadda wuxuu keeni doonaa ragcadihii ka horreeyey duhurka oo ajir kale lagu sheegay uu keenaya. Ragcado rawaatiba oo duhurka ka horreeyey sooma jirin, iyagii oo ajir kale loo sheegay uu keenaya si aadan uga tegin. Qaala raximah llah xadathana Abu Muusa Moxamed ibn lmuthana qaala xadathana Abu Daawuud Tayaalasi wey qaala xadathana Moxamed ibn Muslim ibn Abilwadaax huwa Abu Saciid weye almuadibu ya Moxamed ibni Muslim ibn Abilwadaax oo loo yaqaano Abu Saciidin almuadib muadib. Can Cabdilkariim Aljazari can Mujaahidin can Cabdillaahi bni Saa'ib ana rasuula allahi sala alla alay wasalam kaana yusallii arbacan, afar buu tukan jiray, bacda an tazuula ashamsu qabla duhri. Waa tii aan soo marnay oo loo sheegi doono ajir kale. Wa qaala wuxuuna yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, innahaa saacadani saacatun weeyo tuftaxu fiiha abwaabu samaa, baabadii samadaa la furay, ilayhi yascadu lkalimu ayib. Wa uxibu waxaanan jeclahay an yascada lii inuu ii koro xagga Ilaahay ii aado fiiha camalun saalix buu ku yidhi. Riwaayadan waa saxiix, waana afartii ragcee duurka ka horeysay oo ajir kale oo raatibnimada ka duwan loo keenay. Xadiidu Cabdillaahi bni Saa'ib xadiidun xasanun gariib, laakiin waa saxiix. Waruwiya can nabiy sala allah alay wasalam annahu kaana yusallii arbaca rakcaatin bacda azawaal laa yusallimu ilaa fi aakhirihina. Ma salaama naqsan jir, macnaha laga wadaa atixiyaad dhexe uma samayn jir. Riwaayadaas iyadana Axmed iyo Ibni Maaji iyo kulligood waa wariyeen. Baabu maa jaa fi salaati alxaaja. Salaati alxaaja dee iyadu iyo waxaa isku xiga salaat alistikhaara iyo salaatu tasbiix, waa salaado isu dhodhow oo qaab gooniya usoo arooray. Iyada malaha waxay ku fiican tahay in cashir gooniya la isu raaciyo. Baaraka allahu fiikum, juziitum khayran.